Bismillaah. Khayaaliga markii aada isu sheegtaan waxaa ka mid a 300 oo xildhibaan iyo senataraa oo ay sugayaan ugu yaraan 15 milyan ilaa 20 milyan oo Soomaaliya ay fayl ugu jiraan, iyo madaxweyne ay fayl ugu jiraan ugu yaraan ilaa iyo 50 qof oo doonaya mid walba inuu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare ay fayl ugu jiraan sidoo kale ilaa 100 inay noqdaan, iyo xildhibaano heer federaal oo ay fayl ugu jiraan dad tiradooda lagu qiyaasay 10 milyan, iyo aqal sare. Adigoo xaafadda Muqdisho xaafad kamida jooga inaad isu sheegtaan intiinaasu Somaliland oo qeyb Soomaali ahaydoo tagtay oo isdagaashan, Puntland oo sii dhutinaysa, Jubbaland oo ka daba tagtay, Koonfur Galbeed oo 5% ka joogta, inta kale Shaab ow haysto, Hirshabeelle oo meel kasta ka dhaawaca, Muqdisho aad adiga beeshaada maha intii kale aada buuratay. Haddaad isu sheegtay adiga iyo odayga haddii ilaahay ku ree hadame iyo dhowr qof oo gacanta isqabsada in Soomaaliya cirka aaday, waa beenta ay isu sheegaan qolo kasta oo isindha buuxisa, garaad xun, aragti badan aan lahayn. Waxaanse rabaa inaan ku idhaahdo, haddii Somaliland ay maqnayd, Puntland maalinka la gaaro 4ta sano Xasan Sheekh Maxamuud maalinka ay bela ka dhiman tahay xildhibaanay soo xulanayaan, ama kuwan Xamar ku hayso ama ku haysanin. Jubbalandna xildhibaanay xulanaysaa, Galmudugna Qoorqoor ma yeelan doono. Walaalkay Qoorqoor midaan leeyahay, Qoorqoorow, 4 sano ayaad joogtay annagoo ku keensan, sanad kale ayaad joogtay Galmudug u kaadshaan lahayn, hab iyada ayaan la halaynayna, sanad kale ayaa lagugu daray. Walaalow macaanow, hadday caano leedahay oo dhadhan leedahay oo macaan leedahay, walaalaha aan nahay mar aan qabanno ee nooga leexo. Haddaad u kaadin weysid, haddaad bareega qaban weysid, haddaad Xamar ka goobtid, haddaad dadkii kuleelaha arki weysid, insha Allah waa iskaa tusinaynaa, waa laiskaa tusinayaa. Ilaa xadse qiimaha ay Galmudug nagu leedahay iyo ilaalinteeda iyo sida aad u wilfinaysid oo aad u doonaysid in ay meel ay balaayo inay ku istaagto maaha si kale isku istaagin. Waxaan isku dayaynaa Galmudug annagoo ilaalinayna in aan soo saarno qolo uun indha buuxi karta dadka Habargidir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa Habargidirta ah ee noo qaaday, waxay noo qaadeen raac inaan raaciyad noqono, waxay noo qaadeen in ciidanka anagu meel kasta ku dhinto, waxay noo qaadeen in dad gabdhaha nagu ooyaan, waxay noo qaadeen magac dhiig la waraabiyey, xinjiro lasoo waraabiyey, taariikh iyo history lahaa inay u ekeysiyaan magac gumoobay, sumcad beelay. Waan ogahay in dhul kastoo soonahan laga cunayo qole Habargidir wax ku leedahay, Abgaalna la cunayaan qayb ka mid a, inuu gumeed kalena uu ku jiro waa ogahay. Laakiin midaan ka hadlayo waxay tahay, waxa la dilayaa waxay yihiin wax cid walba ilaashanayso. Dhulbahanta maanta magaciisu ilaashanaa, Majeerta Isaaq waa ilaashanaa, Majeertan waa ilaashanaa, Raxween waa ilaashaneen, Abgaal Xasan Sheekh iyo waxa uu hadlaya ninkii la dhihi jiray ninkii kale, magacii ugu qiimaha badnaa magacyada Soomaaliya, historical magaca oo sameeyey waxyaabaha aan la saamay karin, cid samaysan aan la arkin, magac aan laga adkaanin, magac sumcad iyo karaamo lahaa, magac ilmaha dhasha loogu sheekeeyo inay dad macnada ka dhasheen ayaa la xaraashayaa, laga oysiinayaa, la dhibaataynaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho magacaas aniga lacag ugu fadhiyaa. Insha Allah waxaa idinkugu bashaarinayaa dhammaan Habargidir, insha Allah waxaa idinkugu bashaarinayaa Siyaad Barre 10 nin waa ag joogi jirtay, 20na waa ag joogi jirtay, wasaaradahana waa joogi jiray, weliba kuwan kuwa ka fiican, ka quality badan hadda noo jooga Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, caloolkuusyada iyo majakuusyada kuwa ka fiican Siyaad Barre la joogay. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa kuwaasoo jooga ayaa Siyaad Barre la afgambiyey. Insha Allah kuwaana joogaana Xasan la afgambi doonaa, waxaana soo bixi doona mar dhow kuwa qiimale oo idinka qabta dhammaan Habargidir. Saas idinkugu bashaaraynayaa insha Allah. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa iska joogtid waa kula joogi doonaa.
Haddaad nooga leexan weysay mar inaan adaa waa ridatay oo rakaadatay inaan mar darka afka gelino nimaadno, haddaad diiday, insha Allah waxaan isku dayaynaa waa un rage inaan mar gacantaada qabanno, insha Allah waa isku toosiyaynaa. Inkastoo aad Galmudug in loo aalay aan jeclahay oon booq la gelin, balse dantaa kalifaysa. Haddii adigu aad Galmudug lugaha u qabanaysid macal qabiilkayga Habargedir ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tegaysaa in wixii la kala aqoon waayo qabay urugubo goli gobonimo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa 320-ka xildhibaan waxaa sugaya 15 milyan. Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliyana Muqdisho iyo xaafadaada Kaarana maaha. Caqliyadaada iyo haddii Ilaahay ku leeyahay guddiga Mudulood ay kataliska Mudulood maahan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dan guudna maahan adiga, xaaskaaga iyo ilmahaaga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu Soomaalida kale waa tashatay. Waxaa talada u baahan waa Habargedir, waana qaraabanaynaa, ragaana noo soo baxaya, macno weyn aana samay doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho ciddii been isu sheegtay runtii kuwa bariisa doontaa. Guul iyo gobonimo. Puntland waa salaamaya, Somaliland waa salaamaya, Jubbaland waa salaamaya, gobta Geelala waa salaamaya. Insha Allahu anakuna waa liicnay, waa soo kacaynaa, gurigaa noo talisay. Calolkoosyada waxaan leeyahay qof iyo cod yaa idin siinaya adinka? Ilaaha idinku dhaarsheeyey, Habargedirey ha dooranina kuwaan arkay, ha dooranina magaciin jiri, magaciin jiriya ha dooranina, saan gobonimadan usoo ceshano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.